Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Aamina Channel. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Maanta iyo fiideo cusub, muddayn kala maqnayn, insha Allah duruufo awgeed. Maanta ayaan isu soo noqona insha Allah. Meel kastood adduunyada ka joogtaanba caafimaad baan idin rajeynayaa iyo cimri dheer. Ilaahay meel kastoo joognahay nagu ilaaliyo. Maanta ma noqon lahayd qof doono daa'iman in la yidhaahdo muxuu ahaye kalsooni darro qof moogtay ah, oo qof wax kasta uu ama haysto ama uu xidhan yahay naftiisa aan ku kalsoonayn? Taasi aada iyo aad bay xun tahay. Waa inaad naftaada ku kalsoonaato. Adiga ayay kaa bilaabataa, adiga ayay kugu dhammaataa. Assalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamij ah kalsoonida. Kalsoonida waxa weeyaan shayga ugu muhiimsan ee adigo qofka bilaadanka ugu horeeya. Haddii ay kalsoonida kaa lumtana, aanad nolol hagaagsan helin. Waxa weeyaan horta marka hore Ilaahay mar hadduu ku caafimaadka ku siiyey, lixdii lixaad ku siiyey, inaad aroor walba soo kacdiyo, markastii saacad walbaad Ilaahaaga xasuusato ood Ilaaha tidhaahdo alxamdulilaah. Taasa horta ugu muhiimsan, waayo dad badan waxaa jira dhakhtarada jiifa, aqalada jiifa, oo ku tamaniyaya in Ilaahay mar qura xanuunkaa ka dulqaado ya ayaa jirta. Marka waxa weeyaan maanta waxaanu ka hadlaynaa inaad Ilaahaaga horta marka hore u mahad celiso, marka dambena aad ku alxamdido wixii Ilaahay ku siiyo aad haysato ee caafimaadka lixdii lixaad horta ugu horeeyaan. Taaniyan aad haysato wixii gacantaada markaa ku jira aad alxamdulilah tidhaahdo. Markaad intaa tidhahdo, wax walay ku qurux badnaanayaan. Waayo marka aad xidhad labiskaaga aad xidhato, eed wixii markaad adigu haysateed gacantaada ku jira intaad nadiifsato, eed hagaajitaad, isku toosto sita aad xidhato ee dibadda u baxdo, haddaad adigu niyadaada gashan weydo, wallahi waad qurux badan tahay, cidkaas sidata adiga ma jirto. Oo tidhaahdo, alla maanta kan shalay baad xidhatay, maanta kan waa lagu soo eegayaa, malaha ma qurux badnid, malaha wuu foolxun yahay. Wallaahi bilaahi noolaan maysid. Waayo ma inaad laba shayna hayso. Markaad shaygaaga aad xidhateed nadiifsato, eed ama gurigaaga dhex joogto ama dibadda u baxdo, aad nafsadaada aad ku qancisaa ama aad tidhaahdaa cidkaa qurux badan ma jirto. Kalsoonida horta waa taa. Wax walad haysatana aad ku qanacsanaataa. Wax walo bil-aadanka aad isleeda uu kaaga imanayaana aad dib isaga tuurtaa. Waayo bil-aadan haddii aad raali geliso, tidhaahdo muxuu ahaye qofkaasi, muxuu ku odhan doonaa, talo qofkaasi maadu kusoo eegayaa, talo qofkaasi ma adu ma waxbaa kaasiya, wallaahi adduunka korkeeda ku noolaan maysid. Midda hore waa taa. Midda labaad waxa weeyaan bil-aadanka haddaad wixiisa eegto, tidhaahdo qofkaasi waxaas u haystaa, talo adiguna maad haysatid, taana waad ku dhimanaysaa. Waayo dee Ilaahay baa siiyey. Awalan waadana tidhaahdaa maasha Allah, Ilaahay u siyaadi, anigana isii, oo niyadda aadee, maaha afka un. Waayo Ilaahay isaga siiye, adigana ku siin karaa. Marka waxa weeyaan marka ha noqonin qof waxa qofka biniaadanka kale haysto goorba ku tabniyo eega. Waayo haddaad eegto waxa maskaxdunbaa ku xanuunaysaa. Waayo waxaad noqonaysaa qofta qalbigiisa meel kale ku maqan yahay. Marka waa inaad Ilaahaga kolley waad ku xidhnaataa, aada istikfaarka iyo muxuu ahaye Ilaahay ku xidhnaashihiisa aad badsataa, ood salaatuleyl u kacda. Ilaahay markaa wax walba wuu kuu fududeynaya, wax walba waad helaysaa. Hamiga iyo qamiga meel kale aad maskaxdaadu ay ku maqnaanaysa, taasna way kaa ba'aysaa. Waayo waxaad noqonaysaa qof deganaashiyo iyo muxuu ahaye waxiisa ku qanacsan ayaad noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay ama inaan how ama inaan how, waa inaad waxaad haysato ku qanacsanaataa, ood Ilaahay goorba ugu mahad celisaa, ood Ilaahoo tidhaahda alxamdulilah, Ilaahayo inta kale aan sugayeen, Ilaahayo niyeynayana, Ilaahayo isii. Ilaahay ku siinaya, alxamdulilah. Waayo Ilaahay wax walba isaga ayay kasoo fulaan, isaga ayaa kuu qaban kara, isaga ayay maxay ahayd ayaad ka helaysaa. Marka intaad qof bili-aadan ah wixiisa eegi lahayd, waxaan odhan lahaa Alihiina ku xidhnaada. Bili-aadanna weligaa baryadiisa ha ku degdegin, hana niyeysan. Waayo waxa kor lagu siiyo, laba lagu siiyo, meelna ku gaadhsiin waayaan. Berritana waxaa la odhan doonaa wallaahi waa kankii ama waa tantii baa lagu odhanayaa. Marka waxa weeyaan ilaa waxaa baryo badan iyo bukaan badan labada waa intaba waa laysku nacaa.
Marka waxa weeyaan walaasha iyo walaalkaaba kuura wallahi dad mar kasta maanta wax bari ku siiyo, maanta ku siiyo, waxa weeyaan dee waa walaalka iska daa, cidka kaagaba sii shishayso iyagaa baan ku jeclaani. Marka waxa weeyaan markasta Ilaahayna ku xidhnaada, markasta Ilaahayna barya. Wax bilaadan gacantiisa ku jira waxba has qof walowna ha eegin, waa inaad Allaha ku xidhnaataa. Isaga ayuunba baahida kaa dulqaadi kara, kuu buuxin kara waxaad sugayso. Intaasaan maanta isku waaninaynaa. Waxaan dilaa channelka subscribe, like tabay saara. Aada iyo aad baan idiinku mahad celinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.